Waxay ku soo daadatay cala alardi, dhulka. Uma kabacdi acaada Musaylama calayhi su'aal nafsahu, isla su-aashii buu ku celiyey. Wuxuu yidhi: "Atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma qiraysaa Muxamedka inuu rasuul Ilaahi yahay?" Qaala wuxuu dhahay: "Nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah." Haa, waa qiraa inuu Muxamed rasuul Ilaahi yahay. Qaala wuxuu yidhi: "Watashhadu annii rasuulullah? Ma qiraysaa aniga inaan rasuul Ilaahi ahay?" Qaala wuxuu ku yidhi: "Qultu laka, anigu waxaan ku dhahay, ina fii udunaya samaman, dhagahan ka jigaa, can simaaci maa taquul, hadalka aad dhahayso inaan maqlo." Fa amara, wuxuu amray haddana, bian tuqdaca, in la gooyo, min jasadihi, gobolkiisa, qidcatan ukhraa, gobol kale. Faqudicad, waa la gooyey. Watadaxrajat cala alardi, dhulka ayay ku soo dhacday, xata istawadat ilaa jaanibi ukhtihaa, ilaa ay la sinaatay. Wannaasu, dadkii, shaakhisuuna, waxay ku taagayaan, biabsaarihim, indhahooda, ilayhi, Xabiib xaggiisa, madhuuliina, ayagoo la yaaban, min tasmiimihi wa cinaadihi, madax adeegiisa. Haamuu iska dhaha camalay ka wadaan. Wamadaa Musaylama, waa watay, yas'al, asagoo su'aalaaya, wajalaad yaqdacu, goynaayo, wa Xabiibna yaquul, uu dhahaayo: "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaan qirayaa Muxamed inuu rasuul Ilaahi yahay." Xataa saara, ilaa uu noqday, naxwa min nisfihi, gobol bidacan, gobol nuskiisa ka mid ah, muqtacatan, mid go'go'an, manfuuratan cala alardi, dhulka ku quban, wa nisfahu alaaqara, niska kalena, kultatan tatakalam, qof macnaa hadlaayoo kale, macnaa ilaa nusna xayi uu ka noqday, nusna meyd dhulka daadsan oo markaa noqday. Uma kabacdi faadat, waxaa daatay oo baxay, ruuxuhu, ruuxdiisii, wa calaa shafatayhi, labadiisa faruurood, aldaahiratayni, ee daahirka ahna, ismu nabiyi, nebiga isimkiisa uu ku haayo, alladii baayaca, uu la mubaayacooday leylat alcaqaba, waa ismu Muxamadin rasuulullah, asagoo sidaa dhahaaya. Naca annaaci, qabargeeriyaadka kii sheegaayey ayaa soo sheegay Xabiiba Zayd geeridiisii ilaa ummihi, hooyadiis Nusaybata loo soo sheegay, Almaaziniya, reer Maazini ahayd. Famaa zaadat, kama ziyaadinin, calaa an qaalat, inay tiri: "Min ajli mithli hada almowqif, meeshaas uu ku dhintay ayaan acdadtuhu ayaan ugu talagalay, wiilkayga saas inuu ku dhinto ayaan rabay," tiri. "Wa cinda Allaahi axtasibtuhu, Alla agtiisaan ku ajir xisaabsanayaa. Laqad baayaca, uu la mubaayacooday, alrasuulu, rasuulka sal alla alay waslam, leylat alcaqaba saqiiran, asagoo yar, wawafaa lahu, waa u oofiyey, alyowma, maanta, baayacadii, kabiiran, asagoo weyn. Walaa in, bay tiri, amkanani Allah, haddii Ilaahay ii suurogeliyo, min Musaylama, Musaylama inaan la kulmo, hooyadiisaa tidhi, la ajcalanna, waxaan ka yeeli doonaa, banaatii, gabdhaha uu dhalay, yalqinna alkhuduuda, kuwa dhafoorada u tuma, caleyhi, korkiisa, inaan dilo ayay dhafoorada u tumi doonaan. Saas ayay ku dhaaratay hooyadiis, waa Nusayba, sidaasay markaa ugu dhaaratay. Maca daalika waxay aadi doontaa iyadana jihaad ay ku dili doonto ama uu ku dhiman doono Musaylamat alkadaab uu ku dhiman doono ayay aadi doontaa. Laqad baayaca arasuula, rasuulka wuxuu kala mubaayacooday leylata alcaqaba, ayay tiri, sagiiran, asagoo canug yar ah, wawafaa lahu alyawma kabiiran, asagoo nin weyn ahna waa u oofiyey mubaayacadii. Wala in amkananii Allah, haddii Ilaahay ii suurageliyo, min Musaylama la ajcalanna, waxaan ka yeeli doonaa, banaatihi, gabdhihiisa, yalqinna alkhuduuda calayhi, kuwa dhafoorada u tuma, macnaha dhimashadiisa darteed. Lam yatafa, kama daahin, alyowma aladii, maalintii oo dib mase uma dhicin, tamanathu, ay tamanisay Nusaybatu, kafiiran, wax badan, wax badan kama soo wareeganin, xaytu meeshii adana mu'adinu Abiibakar, Abuubakar mu'adinkiisii uu ku dhawaaqay, fi lmadiinati, uu yidhi: an xaya calaa qitaali lmutabani, xaya cala alqitaal, dagaal u imaada, dagaalkii almutanabiy, kii nebinimada sheegtay, alkadaabi, ee beenlowga ahaa, waa Musaylame. Famada almuslimuuna, muslimiintii waxay soo aadeen, yaxuhuuna, ayagoo aad iyo aad ugu soo degdegaya, alkhudaa, tallaabada, ilaa liqaa'ihi, ninkaa la kulankiisa. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku sugnayd, Nusaybatu, Nusayba almaasiniyatu, oo reer Maasini ahayd, iyo wa waladuhaa Cabdullaahi bin Zayd, wiilkeedii Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Nusayba ayaa ku sugnaa. Wa fi lyowmi Yamaama, maalintii Yamaama, al agari shuuhadati Nusayba, maalintaasoo ahayd maalin aad iyo aad u adag, way ka qayb gashay Nusayba, tashuqu, ayadoo dhex jeexjeexaysa, assufuufa, safafyaalka, kalub'ati faa'ira, kalluba'a.
Sidii ayadoo u eg ka lub'ati, macnaha lub'ada waxaa loola jeedaa al-untha alasad, waa libaaxa naagta ah oo kale ayadoo ah, wahiya tunaadi, ku qaylinaysa oo dhahaysa: ayna caduw allah, aw cadowga Ilaahay, duluunii calaa caduw allah, cadowga Ilaahay itusa, ayadoo dhahaysa. Falama intahat ilayhi, markii ay soo gaartayna, wajadtuhu, waxay heshay mujadallan, asagoo xooran, cala alardi, dhulka korkiisa, macnaa asagoo dhulka yaalla, wa suyuufu lmuslimiinna tanhalu min dimaa'ihi, dhiiggiisa ay daadinayaan. Fataabat nafsan, nafsadeedaa ku diib noqotay, wa qarrat caynan, way ku indho qaboobsatay. Walimala, maxaa maya loo dhahayaa? Alam yantaqim allaahu, Ilaahay ma u aarin miyaa, jalla wacaza, lifataaha, shaabkeedii, albari, baariga ahaa, altaqiyi, taqiga ahaa, min qaatilihi, kii dilay soo ugama aarin, albaaqi, baaqiga ahaa, ashaqiyi, ee nasiibka darnaa, macnaha madaxa adakaa ama kaafirka ahaa. Balaa, nacam, laqad madaa, way aadeen, kullun minhumaa, mid kastoo gaalkaa iyo muslimkaa ka mid ah, ilaa rabbihi, rabbigiis ayuu aadoo, labadaba way isla dhinteen. Walaakin fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, laakiin kooxna jannaday dhex ahaadeen, kooxna naarta saciira ayay markaa dhex ahaatay. Xabiib bin Zayd qisadiisa ayaan uga baxnay meesha, waxaan u gelaynaa Abuu Talxata Alansaariyu. Abuu Talxa ninka la yidhaahdo ee reer Ansaar markaa ah. Carafa wuxuu aqoonsaday Zayd ibnu Sahal Annajaariy, reer Najaari ahaa, almukanaa, lagu naanaysi jiray, biAbi Talxa. Wuxuu ogaaday anna Rumaysaa'a, gabadha la yidhaahdo oo binti Milxaan Annajaariya ah, almukannaat, ayadana lagu kunyeyn jiray biUmmi Sulaym, qad haddad, inay noqotay ayiman, garoob, bacda an tuwafiya, markii la oobsaday uu dhintay ka gadaal, zawjuhaa, ninkeeda. Arrintaas ayuu ogaaday Abuu Talxa. Fastataara faraxan, wuu ku farxay, lihada alkhabar, khabarkaa asaga ah, khabarkaa asaga ah, macnaha kaada yutiiru min shiddati alfarax, inuu buubo ama uu duulo ayuu sigay korkeed. Walaa qarw, cajiib iyo yaab ma lahan buu yidhi, waayo faqad kaanat Umu Sulaym waxay ahayd sayidatan, naag sayidad ah, xasaanan, dhowrsan, risaanan, caaqilad ah oo raajixata alcaqli, caqligeeda uu sarreeyo, muktamilata sifaati, sifooyinkeeda ay kaamilsan yihiin, taasay marka ahayd. Facazima, wuxuu goostay Abi Talxa, calaa an yubaadira, inuu u degdego, ilaa khidbatihaa, doonisteeda, qabla an yasbiqahu ilayha, intuusan uga hormarin, axadun, qof oo miman yadmaxuuna ilaa amhaaliha, dadka raadinaya masalkeeda oo kale ah oo min annisaa'i, dumarka. Ragga waxaa jira miisaalka ayadu ay leedahay oo kale raadinaya, intuusan ragga uga hormarin ayuu rabay inuu u degdego. Wa kaana Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu ahaa calaa fiqatin, mid ku kalsoon, min anna Ummi Sulaym lan yu'thira, inaysan ka dooranaynin, calayhi, korkiisa, axadan, axad oo min taalibayhaa, dadka soo doortay ah. Fahuwa rajulun, inuu nin yahay buu isu ogaa, muktamilu rujuula, raganimadiisu ay kaamil tahay, marmuuqu lmansilati, sharaftiisu ay muuqato, daa'ilu farwati, xoolo badanna markaa leh, farwadiisa iyo xoolihiisa daa'il ay yihiin, ay badan yihiin, taas inuu yahay ayuu is ogaa. Wa huwa ilaa daalika, intaa waxaa u dheeraa, faarisun, inuu ahaa geesi oo Bani Najaar ay leedahay, wa axadu rumaat, axad mid ka mid ah ragga rumaadka ah ee shiishmada ku dheereeya Yasriba, magaalada Madiine jooga, almacduudiin, ee farakutiriska ah, kuwa ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed wuxuu isdhahayay Umu Sulaymku ma diidi doonto. Mada wuu soo aaday Abu Talxa ilaa beyti Ummu Sulaym. Wa fii maa waqti huwa asagoo fii bacdi tariiqihi, waddada jidkii qayb ka mida soo maraya, tadakkara, wuxuu xasuustay, anna Ummu Sulaym qad samicad, inay maqashay, min kalaami haada addaaci, ninkaa daaciga hadalkiisa, midkaa diinta sheegaya, almakiyi, ee reer Maka ka yimid ee Muscab ibni Cumayr ah. Fa aamanad, oo ay rumaysay, biMuxammadin, oo wattabacat diinahu, diinkiisii ay raacday. Arrintaasi ayuu maqlayoo xasuustay. Laakinahu maa labitha, kama daahin, an qaala fii nafsihi, inuu nafsadiisa ka yidhi: wamaa fii daalika, arrintaa wax dhibaataa kuma sugna, macnaha.
Maxaa ka imaan kara waay? Alam yakun, soo ma ahayn buu is yidhi, zawjuhaa ninkeeda alladii tuwafiya canhaa laga oofsaday mustamsikan mid ku dhegan bidiini aabaa'ihi, aabbayaalkiis diinkooda, ninkii ka dhintay xataa diinta gaaladuu ku sugnaa, naa'iyan bijaanibihi, asagoo ka jeestay, u jeestay, ka jeestay, ka jeediyey dhinaciisa, can Muxammadin wa dacwati Muxamed. Sidaa darteed wuxuu is yidhi iska aad gaalba aad ahaatide, waayo ninkii ka dhintay xataa gaalu ahaaye. Balaqa, wuu soo gaaray Abuu Talxa manzila Ummu Sulaym, Ummu Sulaym gurigeeda. Wasta'dana calayha, albaabkuu garaaco, istidaan buu qaatay. Faadinat lahu, way u idintay. Wa kaana ibnuhaa, wiilkeedii Anasna, xaadiran, waa joogay. Facarada, wuxuu u bandhigay nafsahu, nafsadiisa, calayhaa, dusheeda, macnaa inuu guur ka rabo ayuu u sheegay. Faqaalad, waxay tidhi: inna midlaka, adigoo kale, yaa Abaa Talxa, laa yuraddu, lama celiyo, laakinii lan atasawajaka, ku guursan maayi, waayo fa anta rajulun kaafirun, nin gaala ayaa tahay. Fadanna Abuu Talxa, wuxuu u maleeyey anna Ummu Sulaym tatacallalu, inay cilad calayhi korkiisa bidaalika arrintaa uga dhiganayso, adiga gaalaa tahay inay ku cilaynayso ayuu maskaxdiisa geliyey. Wa annahaa, maxaa yeelay, qad aaharat calayhi, inay ka dooratay rajulan aakhara, nin kale oo akthara minhu, ka badan, maalan, xagga xoolaha, ow acaza nafaran, ama xagga dadnimada kaga sharaf badan, kaas inay ka dooratay ayuu maleeyey. Arrintan gaalaa tahayna cilad ay uga dhigayso. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: wallaahi maa haada aladii yamnacuki minii ya Ummu Sulaym, Allaan ku dhaartay, arrintan ma aha midda iga kaa mancisay, iga kaa diiday, waxaas ma ahan buu dhahay. Gaalaatay waa isaga marmarsiyoonaysaa. Qaalad, waxay tihi: wama aladii yamnacunii idan? Waayahay, maxaa waay waxa iga mancinaayo? Qaala, wuxuu yidhi: alasfaru waalabyadu, midka guduudan iyo midka cad ayaa kaa mancinaya. Aldahabu waalfida ula jeedaa, dahab iyo qalinaad rabtaa. Qaalad, waxay tihi: aldahab waalfida? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaalad, waxay tihi: bal, maya, inii anigu ushhiduka.